Daranyahay labanin dugtaay labanin dugtaay labanin dugtaa. Geela markuu daranyahay labanin dugtaay labanin dugtaay labanin dugtaa. Markay diriiraahuuraan geeduhuna dhex joogaan talawada irmaanbaan kugu diilin mirigto dudubdabacsanaatee.
Ardii ku yaal isha Baydhabo intuu guriya baarbaxay baxay balaade baxra saaf la moodiyey.
Heleliwambe, ha ha ha, heleliwambe, ayay kurumba.
Suge suge waan ku hiloobay ayaa korumba.
Waxya jidhkaygay haddaan ku waayo, waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwashay waashay nafta wareertay hawayrax goysay hallayoykan.
Heleliwambe.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Habeenkii xalayta ahaa waxaan u hoyeynay halkan xeradan geela oo u dhow degmada Oog. Jaamac Aadan Karaaciin, orodyahan hore, macallin, iminkana ganacsatada Somaliland, oo isagu wakhtigiisa inta badanba halkan ku bixiya oo dhaqankii Soomaaliyeed hore dhabta ahaa soo nooleeyey, ayaanu halkan xalay tole marti ugu ahayn. Bal waxaanu warbixin yaro kooban naga siin doonaa geela iyo waxyaabaha weliba ku kalifay inuu xilligan geel dhaqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad wariyaha weyn ee macruufka, waad mahadsantahay aad iyo aad booqashada nagu soo boqotay xerada geela. Geel markaan yaraa baan aad u jeclaa markii hore. Anuu geel badan baan lahaan jirin, laakiin aad baan u jeclaa, caanihiisana waan jeclahay. Dabeetana imanka waxaan markaan iska soo dhamaystay ciyaarahayga iyo hawlahii kale ayaan iska waa usoo dalxiis tagnaa aniga iyo asxaabta iyo faamiligu inta waan nimaadnaa. Marka khamiisaha iyo jimcaha baan u badanay inta badan. Marka iskuullada yararka xidhan yihiin waan iska nimaadnay. Imanka waxaan joogay haddeerta week ayaan horena week horaan joognay. Marka marba markaanu waqti helno ayaan looga imaadaa xerada geela. Waa soo kaxaya haa, halkaan caano ku cabnaa, cabaan habeenkii u hoyanaa, waa usoo dalxiis tagnaa aniga iyo asxaabta iyo faamiligu inta waan nimaadnaa. Marka khamiisaha iyo jimcaha baan u badanay inta badan. Marka iskuullada yararka xidhan yihiin waan iska nimaadnay. Marka waxaan joogay haddeerta week ayaan horena week horaan joognay. Marka waxa lagu badbaadiyo weeyaan wixii dhibaatayna soo marayey xoolahaas unbaa lagu magaranaysaa, Ilahay nagu badbaadiyey.
Dadku waxay isweydiinayaan markay bal jaamaco qurba joog inta badan waqtigiisa markuu halkan seexdo dhaskan iyo siigadan iyo bal ka war arrin.
Anugu waan ku raaxaystaadoo waxaan dareemaa relax markaan imaado oo geela nirgis yar ololkooda iyo geela lisaya iyo quruxdiisa iyo magaranaysaa aad buu qurux badan geel markaad daawanayso iyo la soconayso ciyaaranta baad soo xusanaysaa. Marka dee waa wax waana loo baahan yahay, waana dhaqankii, waana wax, waana hantidii runtii marka laga hadlo. Adiga reer geljare horta waa niman fita, ciyaartooyad moodaa way lagoynayaan, caanaha is cabayaan, faad male, waxa male. Caanuna waa caafimaad. Dad badan oo magaranaysaa macaan qaba ama sokor qaba ama kasar qaba lagaga daweeyaa, say dadku noo sheegeen, say dhakhaatiirtu noo sheegeen. Marka sidiisa laakiin waan jecelahay dhadhankoodana waan jecelahay. Marka haddaan mar baan maanta waxba cunin, dhowr cashaan joogaan caanaha keliya cabaa.
Caanaha keliya.
Ahey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkani baarqabadu ka mid yahay, inay miig baa la dhahdaa, waa qaalin cajiiba, darayadu caan ku yahay darayada ya.
Awrta geela ugu waaweyn.
Haa, baarqabadu ka mid yahay. Ka weyn caynaan baa laba kalkaa jooga, kan caynaan ahey. Hirgo, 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 hirgo.
Barh waa dhalay, barhna waa dhalayaa oo waa riman yahay. Dee baydankeeda leeyahay barh waa dhaqayo hore waga waxa weeye nirga waaweyn buu wataa. Waxa weeye markuu jeexa u dareero galabtii baanu soo carraabinaa oo dib u soo ururinaa, xeradaanu ku soo ekaynaa, waan soo dabagalaayoo dabeetana waanu ku soo heesnaayoo xeradu yimaadaa, waanu xereynaa, waanu kala wadeynaa, hadhowna waanu maalaa sidii, dabeetana waanu hor seexanaa. Waxa weeye ceelka markuu qabanayo dhasha waa ka reebnaa, idagaanu kaga reebnaa, nin baanu ku soo reebnaa. Markaa ceelka markaanu geyno biyaha ilaa loogu jawaabo oo loogu qayliyo ma cabo, heestaadu sugaya haa loogu heeso. Heesta waxa weeye shifo ku afsaar oo sharkuuma leh ayaa ugu horreysa heesta geela ee uu tago ceelka. Hooy shifo ku afsaar heeleeyo sharkuuma leh, hooy shifo ku afsaar heeleeyo sharkuuma leh. Wakaa markaa dabeedna waa la soo fuliyaa, waa la tiriyaa inuu kuu dhan yahay baad tirinaysaa. Heesta markaan soo carraabino, sow carraabadu caafimaad iyo caana kuuma leh, sow carraabadu caafimaad iyo caana kuma lihid. Ooy sow carraabada layooy, sow carraabada oowey caafimaad iyo layooy caana kuma lihid, layooy sow carraabada oowey caafimaad iyo oowey caana kuma lihid, layoowey hadalaa. Saasaa lagu dhawaaqnaa. Dhawaaqa ragga u kala yaqaanaa, ninka la jooga dhawaaqiisa markuu ku soo dhawaaqo. Markaa haddeerna waa fiican yahay, waxa weeye wuu dhalay, waa ka caana dhannaa, waxa weeye wixii noo yimaado waa u lisnaa.
Heleliwambe heleliwambe ayay kurumba.
Suge suge waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxya jidhkaygay haddaan ku waayo waahi waxyeele.